Bashiir Cumar Geele, xogayaha biyaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo maanta warbaahinta Hargeysa kula hadlay, ayaa waxa uu maareeyaha wakaaladda biyaha ugu baaqay inuu si deg dega isku casilo, maadaama uu ku fashilmay shaqadii uu qaranka u hayay, sida uu hadalka u dhigay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadalka maariya waan dhegeystay. Waxa weeyaan Hargeysi waxay muddo 30 sannadood imika oo intii Somaliland dib loo bilaabay waxay sugaysay biyo ku filan inay hesho. Maalinba maalinta ka dambeysana way sii kordhaysay dadka tiradiisa, tirada dadku way sii kordhaysay. Mashaariic badan iyo isku dayo badan oo xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye, xukuumaddii Siilaanyo iyo xukuumaddan Muuse Biixiba, waxay ballanqaadadaas unbay wadeen. Waxay ahayd Hargeysa biyo ku filan in loo helo baa laga sugayey, laakiin lagama sugayn hadalka uu ku hadlay ee ah sannadahan iyo sannadaha soo socdotoonna Hargeysa biyo heli mayso. Taasi waxaan u malaynayaa si dadban wuxuu u sheegay maareeyuhu in shaqadii uu qaranka u hayay uu ku fashilmay. Waxay ahayd inuu simbali iscasilo oo shaqada ka tago, ee may ahayn inuu sii fadhiyo oo yidhaahdo, isagoo weliba yidhi Hargeysi sannadaha soo socda biyo heli mayso. Waxay ahayd inuu shaqadii isagaa shaqada inoogu maqnaa, qaranka ugu maqnaa, maadaamuu shaqadiisii ku fashilmay oo biyo Hargeysa u soo saari kari waayey, welibana uu sheegay inaanu sannadahanna soo wadin. Waxay ahayd inuu shaqada iskaga tago oo adduunyada qofku markuu fashilmo, shaqadiisa ku fashilmo, wuu resign gareeyaa, shaqadu ka tagaa. Marka maariya waxaan u soo jeedinayaa, haddii aadan Hargeysa biyo ugu maqnayn, adigaa biyaha Hargeysa lagaa sugayaaye, haddii aadan Hargeysa biyo ugu maqnayn inaad xafiiska bannayso, shaqada iskaga tagto oo cid kaloo hawshaa gudan kartana loo igmado. Xisbaan waxaan u aragnaa dee waxa weeyaan maalin walba ballanqaad iyo Midowga Yurub baa yimi, Jarmalkaa yimi, dowlado fara badan oo lacag ku bixiya. Lacagtaa wixii ka soo baxayey wax dee natiijo la taaban karo. Dadku markay biyo ay cabbaan helaan, biyo lasoo kordhiyo unbaa waxqabadkii dee wixii Midowga Yurub bixiyey wixii Jarmalku bixiyeyba ay noqonayaan wax fulay. Inta ka horreysa laakiin maxaa la yidhahdaa, maalin walba caddaan iyo madow la geeyo, maxay ahayd, Geedeeble iyo ceelal baa la qodayaa, maxaa la yidhahdaa, igu sawir maalin walba socota. Waxa weeyaan wax waa niyad jab bay tahay. Marka waxaan u aragnaa inay shaqo aan socon oo sawirun ku jirta maalin walba iyo waxbaa la soo wadaa. Laakiin waxaaba dee imika muuqata oo hadalka maareeyaha u dambeeyey inaanu sanadkan iyo sanadaha soo socdo biyo lasoo wadaa Hargeysa aanay jirin, taasay caddeeyeen. Marka laabkanina waa shaqo kale oo gaar loo dhisi lahaa oo xeer loo samayn lahaa oo nidaam ku socon lahayd. Waa servicekii bay hubinaysaa, adeegii biyaha ayay hubinaysaa. Marka inay iyaga ka madax bannaanaataa bay ahayd, may ahayn iyagiibaa biyihiina biyo laga rabaa biyo soo saarna ah, haddana iyagiibaa ah kuwii hubinayey ee tayada eegayey. Marka iyagaa isu tasdiiqintiina isu haya, maxay haytay, biyihiina haysta. Marka taasina waa khalad labaad oo khalad kaloo dhacay. Marka ma qabno iyaduna inay sax tahay mar haddaan biyihii wax lagu bedelo aanay hayn oo aanay lahayn kuwana.
Cabdikariim Bulshaawi, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.